Kulankan oo ku saabsanaa wada-tashiga iyo isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliska degmada oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee ururka haweenka. Kulankan ayaana daba socday mid hore oo ay ku dhawaaqeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo ahaa in tababaro badan oo ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliska loo qabto si horumar ballaaran looga gaaro dhinaca amniga iyo bilic soo celinta magaalada. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Leyla Cunshay oo ka mid ah ururka haweenka degmada iyo Madiina Cadow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan barnaamijkan isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliska.
Aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo oo maxay ahayd u sheegi lahay inay laamanka laga furo, maxay ahayd, isdhexgalka bulshada booliska usii ballaarto qaybo emergency oo nambarka gaaban ah, si aan markaas wax haddaan dareenno aan ugu soo wacno. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa.
Barnaamijkan oo guddoomiyaha degmada ee Jowhar oo noo qaban qaabshay oo asagu uu leeyahay martigelintiisa aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaana anfacaya waa bulshada iyo hay'adaha amniga oo wada shaqeeya. Waa annaga waxa oo horumarkayna iyo waxa wanaagsan oo wadatashi wixii ku yimaada ma xumaadaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waana hambalyaynaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Nabadoon Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo Isxaaq Xaydar Caqiil oo ka mid ah ururka indhoolayaasha degmada Jowhar.
Barnaamijkan isdhexgalka bulshada iyo booliiska aad ayuu yacni aan u danaynaynay. Waa lafdhabarkii, waa howlqabadkii bulshada meeshii ka asaasmaysi waaye. Waa wada shaqeynay inaa yacni haddana wada shaqeynta ay sii weynaato, sida bulshada iyo booliiska inay si fiican ay iskugu dhexgalaan. Barnaamijkan aadaan usoo dhaweynahay.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin qolyaha soo abaabulay kulankan oo lagu daahfurayay wadahadal dheer oo u bilaabi doono bulshada degmada Jowhar iyo booliiska magaalada in ay maaragtay wada shaqeeyaan. Waa wax aad u muhiima, deegaanka ayay dan ugu jirtaa, dadkay dan ugu jirtaa. Haddii bulshada iyo booliiska ay yihiin kuwa kala didsan, waxaa deegaankaas ma xasiloomayo oo deegaan xasiloon ma noqonayo. Booliiska wuxuu booliis noqon karaa markii bulshadiisa uu xog ka helayo. Insha Allah wada shaqeyn fiican inay halkaas ka soo baxdo.
Waxaa iyagana dhankooda kulankan ka hadlay taliyaha qeybta ciidanka booliska gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Yarow Cali iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan barnaamijkan isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliska.
Barnaamijkan isdhexgalka bulshada iyo booliiska hadda ka hor maraa la qabtay, in la sii badiyna waa rajaynaynaa, waayo waxaa isbaranayo haddeer dhulal badan muxuu ahay la xoreeyey. Dad weligood baan arkin dowlad inay soo degaanaa dhici karta gobolka oon booliiskaba aqoonin. Marka sidaas darteed in laga faa'iidaysto oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aada looga faa'iidaysto oo qaladkii horey u dhacayna la saxo, midka soo socdoo dhici karana laga hortago si aada laiskuga fahmo, dadweynahana ay ku kalsoonaadaan booliiska, booliiskana uu ku kalsoonaado dadka shacabka oo bulshadiisa ay ku kalsoonaado si aan waxba loo qarsan. Sidaas darteed waa soo dhowaynaynaa barnaamijkan.
Isdhexgalka bulshada iyo ciidamada, gaar ahaan kuwa booliiska iyo maamulka waaye. Haddii intaas la helin, nabadgelyo la heli maayo. Wada shaqayn haddaan la helin, nabadgelyo la heli maayo, nolol fiican la heli maayo. Wuxuu daw socdaa barnaamijkan, maxaa la dhihi jiray, kulan hore ee idinka soo baxay in maxaan ku rahayto loo qabto bulshada iyo booliiska traininki badan iyo maxaan ku rahay tababar badan loo qabto, idinkoo idinka soo fuli. Barnaamij kastoo niga soo baxaan hadduu Ilaah yiraahdo uu noqon doonaa in la hirgeliyo. Wuxuu daw socdaay oo kale howlihii aad farteen oo hadda bilaabo doonto sida geed jarka oo geed yahuudka.
Sitamaankan gudihiisana bilaaban doono. Waxaan u maleynayaa lix qodob in aad magaciisii aad gaarteen, qaybo ka mid ah hadda aad bilowday. Dayactirkii booliis, okay, magaciisii saldhigga booliiska jiri doono. Waxaa jiri doono sida jididkii iyo maxaan ku yidhahdo howlihii kale oo aad sheegteen oo hadda atim atim aan u sheegi karino la filaayo in iyagana ay isku xixigi doonaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Cilmi Raage ayaa daahfuray kulankan, isagoona sheegay in barnaamijkan uu yahay mid qiimo u leh bulshada iyo ciidamada.
Barnaamijkan sidaan u fahamsanahay waxaa la dhahaa booliisaynta bulshada. Booliiska iyo bulshadu inay isdhex galaan, booliiska in la baro inuu la shaqeeyo, bulshada in la baro inay la shaqeyso booliiska. Booliisku wuxuu ka shaqeeyaa oo keliya meeshaas la degan yahay nabadgelyadeeda. Hadduuna marka bulsho la shaqayso helin, shaqadiisu waa kala dhimanta, marka meel kasta isagu ma tegi karo. Waxaa loo baahan yahay marka booliisaynta bulshada ama isdhexgalka bulshada iyo booliiska waa arrinta ugu muhiimsan ee lagu sugi karo nabadgelyo. Waddankaana maanta arrinta ugu muhiimsan oo uu dhibka ugu weyn oo haya waa nabadgelyo waay. Nabadgelyo darro waxaa lagu sugi karaa oo lagu heli karaa in bulshada meeshaas degan iyo booliiska meeshaas joogaahu ay wada shaqeeyaan. Booliiskana waxaa laga rabaa firfircooni inuu isla markii arrin ay soo gaarto si degdega uu ku tago meesha. Dembi intuuna dhicin in laga hortagaa fiican. Waxay ka fiican tahay in dembi la qabtay la maarata yani qofku inuu dembi dhaco oo la qabto kabacdi waxaa ka fiican intuuna dembigii dhicin in laga hortago oo halkaa lagu joojiyo. Waa mahadsantihiin, barnaamijkan waa noo furan yahay insha Allah.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabeelle TV, Jowhar.